Labadaa beelood shir ballaadhan oo ayakatashiga labada beeloodah iyaa dhacaya. Diyaar ha loo soo noqdo, wakhti dhowna uu dhici doonaa. Goobta iyo wakhtiguu dhicina waan soo sheegi doonaa, dib baan ka soo sheegi doonaa. Waxaan noogu xiga, waxaan maqlaynaa amba gellinkanba socday baddan Soomaaliya ee 3300 iyo qadaadiicda ah in qayb ka mid ah ay labadaa beelood deggan yihiin, in waa la yidhi waa la gaday oo berri leh oo hawe leh oo bad leh, in si dhayalaan ku gaday oon iibsado oqoonsi baan siistay nin dhanoo masiirka ummadda lagu aaminay Somaliland, ninka lagu aaminay masiirka ummadda ay ku aamineen beelaha ku midoobay Somaliland.
Waxaan u malaynayaa waxba ma iibin karaayee in uu Somaliland kala dareerinayo. Waxaase jab dhigay Sacad Muuse markuu shalay ku hadlay Gabiiley uu iskugu yimid, uu yidhi xoog iyaan ku marinayaa maaragtaanay Sacad Muuse Oromo badda soo taabsiinaya uu yidhi. Ay tidhi waxaan moodaynay ninku hadduu waalan yahay ninkii miir qabanaya inuu ku jiray lama helin dii. Waxaan leenahay Muusow, Somaliland waad baabiisay, cagahaas kugu dhifatay, ninna nin maanta caawa uma hooyanayo. Adiga oo masayrkii ummadda laguu dhiibay iyaa maaragtaanay baabiiyey, Isaaq baad kala rartay.
Dee Ciisiya Gadabursiyow dhagaha fur, waxaan leenahay maqal. Haddaad waalan tahay fayoobow, haddaad quman tahayna na maqal. Ka aaqilkowna maqal, ka madaxweynahowna maqal, ka inankowna maqal, ka ubadkowna maqal, ka barrinka joogowna maqal, ka badda ku jirowna maqal. Hantidaada laba Soomaalidu waxay ku mamaadaa laba lama kala qaato. Haddii la kala qaatana waa lagu dhintaa. Ubadkaaga iyo ooridaada iyo barrinkaaga iyo baddaada lama qaato. Xoolahaaga ninka qaatay xilahaagana u qaadan.
Baddayadu iib maaha, beledkayagu iib maaha. Ma oggolin ciidan Itoobiya ka yimid oo la keeno oo aqoonsi lagu doono, ma rabno, ma doonayno. Wixii ka dhaca haddii waxaasi ay rumoobaan, wixii ka dhaca intii keentay baa mas'uuliyadda qaadaysa. Hadalkaasi waa hadal go'aan ka soo baxay labadaa reer ka soo baxay wey. Waa hadal la soo gooyey, waa hadal meel dheer ka yimiday weeyaan oo go'aan lagu gaadhay in dalkooga la difaacdo oo hantidooda la difaacdo oo baddooda la difaacdo oo maalkooga la difaacdo, hadday bad tahay iyo hadday buur tahay iyo hadday berri tahay. Hadalkaa waan ka midaysannahay.
Waa aqalkii reer labadaa reer waxa nooga soo baxa laleeyahay anaa gali. Taasina wax la oggolaan karaya maaha, waa wax laga dhimanayo. Waan ka midaysannahay taa. Kuwa naga maqanna ha ka midoobaan, waxaan aragnay ha arkaan, ha diyaargaloobaan. Waa dhabar waxaan ka shaqaynayna. Ragga kale ee Oromada riixayowna ha ku degan. Dalka dad baa leh, labadaa ka hadlaysaa leh, intaa oo qarni taallay. Marka in laysku xadgudbana maaha, jaar baan ahayn, nin walbaba halkaad ahayd ku noqo, yaanan lanagu xadgudbin. Haddiise la xadgudbo maxaa ka dambayn doona? Dee dhulka iyagaan daafacanaynaa.
Shirkaa lagu baaqay Gadabuursiya Ciisow ee la yskugu imanayo debadiyo guduba waa la yskaga imanayaa. Waxayna ku midoobeen oon hordhaceedii maantaba halkan ka sheegaynaa, waa taariikh cusub oo isqoraysa in Gadabuursiye Ciise wax kasta oo dhibaato u keenaya ama dhulkooda dhibaato u keenaya ay muruq iyo maal iyo difaacba diyaaru leeyihiin. Ninkii taa diida ee intaasi u dhandhami weydo, dee wixii uu ka heluu leeyahay. Dad baa idhaahdaa Itoobiya ganacsi baa laga helay, maxay baa laga helay, dadka yaan la jahawareerinin. War Soomaalidu hore waxay u tidhi gaajo gobonnimalaan ka doortay dhereg gunnimo leh.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya.
Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.